Tallaabada koowaad marka aad qaadaysid, kow, dhexdaada cabir. Markaan kuleeyahay dhexdaada cabir, muhiimadu ma ahan ina intaad xarig iska soo qaado, maya. Xarigga harqaanlayaasha soo qaado, dhexdaada meesha ugu weyn ku wareeji, xundhurta korkeeda ama hoosteeda, adigu meesha aragta caloosha inay ka weyn tahay ku wareeji. Xarigan laba dhinacuu leeyahay, dhinac waa inch, dhinacna waa centimeter. Anaa kuu sheegaayo qofka wax uu cabiranayo. Labo, neefta isku celinin. Isbuuc kadib wallahi isbedela arkaysaa. Waxaan buunbuunin maahan, xaraam caleyk. Isbuuc kadib isbedela arkaysaa, neefta ha isku celinin, caadi iska dhig. Ninka ragga ah, labada dhinac ee xariga sidaan kuusoo sheegay, meelna waa centimeter, meelna waa inch. Ninka ragga ah waa in aysan ka badanin 40 inch dhexdiisa, waa in aysan ka badan. Haddii centimeterka uu fiirinayana, 102. Gabadha waa inaysan ka badan 35 inch. Ninka gabadha centimeterka dhinaceeda hadday fiirinayso dhinaca kale ee xariga, waa inaysan 88 centimeter ka badanin. Intaas ka badan haddaa isku aragto, visceral fatkuu ku dhex fadhiyaa, waa in aad degdeg dagaal aad u bilowdaa. Sidee u cabiraysaa? Isbuuc walba hal maalin cabir, Axadda ama Jimcaha, waaga markuu ku baryo, musqushaada aad ka soo dhammaato, inta aadan wax cunin ka hor. Haddii wadamada horumare aad joogto, jeebkaagana uu yara qoyan yahana, waxaa isticmaashaa mashiinadan sida DEXA iyo MRI dabcan.